وفي فيض من العطر. هنا رمضان مدرسة تنير مآثر الفكر على الآيات والذكر، وفي فيض من العطر. هنا رمضان مدرسة تنير مآثر الفكر.
هنا رمضان مفتاح ودرب جاد بالخير، يعانقنا فيمنحنا جمالا مشرقا يسري، جمالا مشرقا يسري.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ilaahay baa mahad iska leh. Muslimiinta meelay joogaanba waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku fadilay, ku manaystay maalmo aada iyo aada u qiimo badan oo cumrigooda xilliyaha ugu qaalisana. Waxaan ku jiraa oon bilownay 10kii u dambeeyey bisha Ramadaan almubaaraka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala yakhluqu maa yashaa wa yakhtaar. Wuxuu rabo abuuri, wuxuu rabuuna ka dooranayaa makhluuqiisa, uu kasii dooranayaa. Bilihii Ilaahay wuxuu ka fadilay bisha Ramadaan. Bishii Ramadaan buu haddana wuxuu kasii fadilay 10ka u dambeysa. 10kii u dambeeyeyba haddana waxaa laga sii fadilay habeen ku jirta oo la yihahdo Leylat Lqadr. Sidaa darteed muslimiinta waxaan leenahay, naftayda iyo naftiinaba, maalmahan qaaliga ah, walaalayaal, yayna nagu dhaafin si sahlan oo rakhiis ah, yayna nagu marin sida ay maalmaha kaleba nagu mari jireen. Maxaa yeelay cumrigiiba hal mar bayna soo martaa ama sanadkiiba mar bayna soo martaa. Sanadkaasa laga yaabaa cumrigeynaba inuu noqdaba oo ninka maanta jooga uuna berri sii joogin oo sanad dambe uuna gaarin. Marka aan u camalfallo sidii innaga oo fursadda ugu dambeysay oo Ilaahay uuna siiyey ah. 10kan u dambaysa nabiga calayhi salaatu wasalaam kaana yajtahid fiiha maa laa yajtahidu fii gayriha. Wuxuuna dadaali jirin ama dadaaluuna inta kale uuna dadaali jirin buu dadaali jiray 10ka u dambaysa, isagoo dadaali jiray mar walbaba rasuulka calayhi salaam sanadka bilihiisa oo dhan, maalmaha oo idil, Ramadaanka intiisa hore oo dhan. Haddana wuxuu si gaara 10ka u dambaysa nabiga alay salam aad u dadaali jiray. Shadda miizarah, axyaa leylah, ayqada ahlah, xadiidka Caaisha radia allahu canha fi saxiixayn. Intuu nabiga calayhi salaatu wasalaam si fiican guntiga iskugu adkeeyo, ka fogaada wixii shahawaada haweenkiisa iyo adduunyada iyo mashquulkeeda oo marka horeba ku yaraa rasuulka calayhi salaam uu iska wada xidhxidho, ayuu nabigu haweenkiisa iyo reerkiisa iyo ehelkiisa toosin jiray. Habeenkao dhanna waa noolan jiray rasuulka calayhi salaatu wasalaam, bisalaati, biqiraa'ati alqur'aan, bidikri, biducaa. Waxaasoo dhan baa habeenka lagu nooleeyaa. Inaad salaad tukato, Qur-aanka kariimka akhriso, ictikaaf la timaado, adkaarta badiso, toobadda badiso, istikfaarta iyo daacada iyo cibaadada kala duwan, waxaasoo dhanba waa nooleyn waay. Saasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam ahaan jiray. Qof kastoo muslima marka waxaan leenahay oo nafteyda ka bilaabaya, walaalayaalow, dembigeenna waa fara badan yahay, habeen iyo maalinba waan dambawnaa. Ilaahayna waa ghafuuru raxiim. Istakfiruunii fa akfir lakum buu leeyahay. Iga dambi dhaaf dalba, waa inii dambi dhaafayaay. Aan toobad nasuuxa la imaano, wixii dunuubaha horey tago dhan aan ka toobad keenno. In Allaha yakfiru dunuuba jamiica, dunuubtoo dhan Ilahay waa dhaafaa subxaana wa tacaala. Qofkan yuunan isdhihin aniga dembigaasaan galay, lai dhaafi mahayo. Rabbi baa dhaafaya, ha quusanina. Midda labaad, walaalayaal, aan ku dadaalo salaatuleylka iyo raadinta leylatulqadarka. Midda saddexaad, aan badinno ducada iyo allabariga. Waxaad arkaysaa aayaadkan la yidhaahdo aayaatu siyaam dhexdooda markii lasoo waday yaa waxaa la geliyey aayad ku saabsan duco iyo Ilahay in la baryo subxaana wa tacaala. Ya ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun, ayaama macduudaat baa layidhi, shahru Ramadaan aladi unzila fihi lqur'aan. Aayadihii weli socdo, uxila lakum leylata siyaami rafath, dhexda waxaa la geliyey waidaa sa'alaka cibaadii canii fainii qariibun ujiibu dacwata daaci idaa dacaan. Addoonkayga hadduu kaa weydiiye, Nabi Maxamedow, waan dhowahay. Ducada qofka baryootamayana waan maqlayaa, waana u dhowahay. Ee ha i baryaano, inaan ajiibanahay iga dalbaano, waan ajiibayaa bu Ilahi subxaana wa tacaala. Waa bishaara cadiima.
Waxaa ducada meesha loo soo geliyey soomka iyo ducada xidhiidh baa ka dhexeeya. Lisaa'imi cinda fitrihi dacwatun mustajaaba, nabiga calayh salaam waa kii yidhi qofka sooman markuu afurayo duca la ajiibo ayuu leeyahay. Guud ahaan saddexdii qof ee nabiga calayh salaam uu yihi ducadooda lama radinayo waxaa ka mid a asaa'im, qofka sooman ducadiisa waa la aqbalaya, waa la ajiibaya. Aan nafteenna Alla u barino, ka barino inuu naxariisna siiyo oo noo dambi dhaafo oo na caafiyo oo khaatimada noo suubiyo o addunya aakhirabana suubiyo, caruurteenna iyo ehelkeenna iyo ehel walaalaheenna Ilahay u barino, inta dhimatay iyo inta noolba Ilahay aan u barino subxaana wa tacaala. Ducada waa la aqbalaya. Ducooyinka caamka ah ee nabiga calayh salaam uu ku ducaysan jiray ee uuna ka tegi jirin, xadiidka Anas bnu Malik fi saxiix Muslim, nabiga calayh salaatu wasalaam hadduu ducaysanayo kama tegi jirin rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaab annaar. Ducadaa iyada aan badino. Adduunyo kaliyana Ilahay weydiisato besa ma aha, kuwa ayaga ah khalaaq iyo nasiib aakhara kumala buu Ilahay leh. Adduunyahun Ilahu nasiib dhahaya, laakiin kuwa adduunyada Ilaahu nasiib xasana, aakharana Ilahu nasiib xasana dhahaya, ulaa'ika lahum nasiibu mima kasabuu wallahu sariicu lxisaab. Kuwa ayagaa nasiib bay leeyihiin, camalka ay la yimaadeen iyo ducada iyo kasbadka ay kasbadeen ayay nasiib leeyihiin bu Ilahay leeyahy subxana wa tacaala. Marka walaal, ducada aan badino, gaar ahaan ducada leylatu qadarka si gaara nabiga calayh salaam ugu ishaaray. Markay umuna Caaisha radia allahu canha ay tiri rasuul Allah, leylatulqadr haddaan waafaqo maxaan dhahaa? Wuxuu ku yidhi waxaad tidhaahdaa allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii. Ilaahayow waxaa tahay alla cafwi ah, tuxibu alcafwa, alla dhaafa, saamaxa, u naxariista, u tura, iskaga dibdhiga, iska dhaafa addoomihiisa markay dambaabaan ayaa tahaye. In la cafiyo oo dadka addoomaha Ilahay laiska cafiyana waad jeceshahay, oo qofkii walaalkii cafiya ee iska dhaafa ee iska saamaxa, ama hadal ama ficil ama maal, wax allaala wuxuu yeelaba iska cafiya, cizi iyo sharaf buu Ilahay u ziyaadiyaa subxaana wa tacaala. In la cafiyo dadkana Ilah waad jeceshahaye, facfu canii, ilah way cafi. Waa tawasul biasmaa'i illahi subxaana wa tacaala wa bialacmaali saalixaat. Ilahay oo lagu tawasulo asmaadiisa oo kamida cafu iyo acmaasha saalixada ahee addoomaha Ilahay ee la cafinaya ah ayaa lagu tawasulayaa. Markaasaa Ilaahay laga baryaaya inuuna cafiyo. Ducadaasna aan badino si gaara. Habeenka leylatu qadarka waa habeen qaali ah oo Ilaahay uu yihi khayru min alfi shahr, 1000 bilood bay ka khayr badan tahay. 83 sano iyo 4 bilood wax yar ma aha. Inta gaari baaba iska yar, intaasoo sanadkiisa iyo cumrigiisa uu gaari baa iska yar. Saa darteed habeenkaa ninkii la imaada camal saalixa wuxuu u dhigmaa 83 sano iyo 4 bilood qof camal la yimid buu lamid yahay wey macnaha saasay ka dhigantay. Iimaanan wa ixtisaaban baa shardi ah, inaad Alla rumaysan tahay oo Ilaahay wacdigiisa iyo yabohiisa rumaysan tahay oo ajirkaa faraha badan la sheegay aada yaqiin iyo iimaan ay kaa tahay oo rumaysan tahay, ixtisaab iyo ajir gurubsashana ay kugu jirto, Alla dartii iyo ikhlaas ay kaa tahay, ee adduun iyo halagu arki iyo goobta ha lagugu arko, ictikaafka iyo jamaacada iyo hebel halagu dhaho, iyona camalkaada uu kaa gelin. Shaydaanka wuxuu jecel yahay hadduu camalka kaa hor istaagi waayo inuu camalka kaa khaldo oo camalka kaa halleeyo oo camalkaada intaasoo tashwiisha geliyo oo madaakhil fara badan oo isaga leeya uu kaa soo galo. Arrintaa mar walba aan dagaal ku jirro oo ikhlaaska Ilahay aan ka barino kuna dadaalno, camalka saalixaan ku dadaalno. Leylatulqadarka waa la qariyey, calaamaad bayse leedahay. Waxaa ka mid a calaamaadkeeda sidii uu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu sheegay, leylatun samxaa laa xaaratun walaa baarida. Waa habeen degan oo xasilooni ah oo dabacsan oo sakiino iyo deganaan dadku ay dareemayaan. Kuleella ma laha buu nabigu yihi, qabowna ma laha habeenka ayada. Calaamo lagu garta weeyaan. Xadiidkaas saxaabo badan baa soo aroorisay, uu kamid yahay Jaabir ibnu Cabdillaahi, Ibnu Cabaas uu kamid yahay, ninka la yihahdo Cubaada binu Saamit. Waxay kusoo arooriyeen axaadiista nabiga alayh salaam baa soo wada qaadanaysa kutub badan oo uu kamid yahay Ibnu Khuzeyme iyo Ibnu Xibaan iyo muxuu ahaa Axmed binu Xambal iyo Bazari, intaba way soo aroorinaya xadiidka asaga. Waa xadiis sugan oo haabita wey. Waxaa kaloo lagu gartaa nuzuul lmadar, roob hadduu do-o habeenkaasi waa calaama min calaamaati laylat qadar. Madarkaas iyo raxmadaasi samada kasoo daaday iyaduna waa lagu gartaayo xilligii nabiga 21 markuu Ramadaanka ahaa, xadiidka Abi Saciid Alkhudri ee fi saxiixayn ku sugnaa iyo xadiidka Cabdullahi bin Unaysba ayaguna way ishaarayaan in ayadana calaamo ay u tahay. Waxaa kamid ah calaamaadkeeda duluucu shamsi sabiixata tilka alleyla laa shucaaca laha, in qoraxda ay soo baxdo habeenka leylatulqadarka subaxdiisa qoraxdii oon shucaac lahayn. Qoraxda markay soo baxdo waa artay oo faraqyay leedahay, waxbaa kasoo horeeya oo muxuaha fallaaro ah. Habeenka leylatulqadarka subaxdiisase iyada oo wareegsan oo garaangar ah oo sida dayaxoo kale ah ayay soo baxaysaa buu nabiga sala allahu aleyh wasalam. Calaa kulli xaal, qofkii dadaalaa oo tobankaa dambe ku dadaalaa, habeenada witrka ku dadaalaa, shaki la-aan leylatulqadarka wuu asiibi, wuu waafaqi. Habeenka ayada khayrka lagu sheegay, nabadgelyada iyo salaamta lagu sheegay, Barakada iyo khayrka faraha badan lagu sheegay Ilahay waa siinaya insha Allahu tacaala. Man qaama laylat alqadri iimaana waxtisaaba gufira lahu ma taqadama min dambi, nabiga alayh salaatu wasalaam yiri. Habeenkaa ninkii istaaga dembigiisa hore kii dambe waa la dhaafaya. Ilahayna wuxuu ku tilmaamay leyla mubaaraka inay tahay. Ina anzalnaahu fi laylati mubaaraka ina kuna mundiriin fiiha yufraqu kulu amrin xakiim. Wax walba ayaa habeenkaasi la xukumaya, Ilahayna waa barakeeyey habeenkaa, waa habeen barakaysan. Saas darteed walaalayaal aan dadaala, jazakum Allahu khayran. Ilahay waxaan ka baryaynaa camalkeena inuu ka dhigo camal ikhlaasa oo asaga wejigiisa iyo dartiisa loola jeedo, dembigeennana Ilaahay uu dhaafo, kumanaanka Ilahay uu xoreynaya habeen walba uu xoreeyaaye inuu Ilaahay nagu daro, camalkeennana daacadeena Ilaahay uu noo daa'imiyo Ramadaan kadib, daacadeenii aan Ramadaanka la imaan jirray inuu Ilahay noo daa'imiyo oo aan nooga dhigo mid jannada aan ku gallo. Walaalaha anaga muslimiinta meelay joogaanba Ilahay waxaan uga baryaynaa dembigooda inuu dhaafo, Ilahay camalkoodana uu suubiyo, Ilaahay muxuu ahaa caafimaadna uu siiyo. Cudurka socda ee aafada ee karoonaha la yidhaahdana inuu Ilahay naga kor yeelo subxaanahu wa tacala, wuxuu u dhintayna uu Ilahay shahiid oga dhigo, inta nool ah ee u jirana Ilahay uu caafiyo, wixii kalena Ilahay ka badbaadiyo. Wajazakum Allahu khayra, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.